Sidaasina waxa uu ku sheegay shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta guud ee wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay magaalada Hargeysa, isagoona fariin u diray bulshaweynta ku dhaqan gobolkaasi Awdal.
Ama aan warbaahinta u mariyo salaadiinta, cuqaasha iyo aqoon-yahanka ama waxgaradka reer Awdal oo runtii sidii aynu filaynay ama horeba aynu u sheegnay ah dad baaldahaba kaga jira qarannimada Somaliland, oo ah halkii saldhigga loogu dhigay dowladdan Somaliland ee maanta aynu midhaheeda cunayno ama runtii adduunyada dhan maanta la majeeranayo. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa salaadiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii gobolka oo runtii si qiimo leh oo wadaniyada oo muxuu ahaay ehelnimaha uga shaqeeyey shaqaaqadii yarada meesha ka dhacday, hadaladii iyo hawsha ay ka galeen aan halkan uga mahad celiyo oo aan idhaahdo waa mahadsantihiin ayaan runtii jeclahay. Waxaa kale oo runtii aan jeclahay halkan aan ka sheego, dowladda Somaliland waa dowlad u dhalatay ummadda reer Somaliland oo ka dhalatay. Waxay diyaar u tahay in si cadaalad ah iyo sinaan ah bulshada reer Somaliland, hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday qaran tahayba, in waxa hantiya ay leeyihiin ama assetsa ama muxuu ahayey khayraadka waddankanu leeyahay in si cadaalad ah oo sinaan ah ay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo uu diyaar u yahay in loogu qaybiyo oo loo ilaaliyo. Waxaa kale oo runtii diyaar loo yahay, horena loogu ahaa, iminkana dhammaad ku dhow, sidii loo xallin lahaa tabashooyinkii bulshada reer Awdal ama salaadiintu ay soo gudbiyeen.
Dhanka kalena Cali Maxamed Warcadde, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale fariin u diray xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, isagoona uga digay inay faragelin ku sameeyaan ciidamada kala duwan ee qaranka.
Hadallada naxliga lehina waxay keenaan dhib badan. Marka runtii waxaan jeclahay halkan inaan digniin adag uga jeediyo xisbiyada mucaaridka ah inaanay had iyo jeer ka faa'iidaysan waxyaabaha duruufuhu keenaan ama ka dhaca dalkeenna, inaanay si xun oo muxuahay wadaniyadda ka fog ama naxli iyo foolxumo keeni kara ama nabadgelyada waxyeeli kara inaanay ku kicin. Arrintaasoo ah arrin runtii aanu u xil saarannahay wax ka qabashadeeda iyo bulshahada dhagaheeda inaan lagu ridin wax foolxun oo dhib u keeni kara. Iyagana waxaan uga digayaa inaanay ku kicin arrimaha noocaasa. Haddii ay wax ka tarayaan dhibaatooyinka waddanka mararka qaarkood yimaada, inay si wadaneed ku dheehan tahay oo xilkasnimo ku dheehan tahay ay wax uga qabtaan, laakiin aanay si ay faa'iido aan qiimo u lahayn iyaga ay tiraadaan ka doonaan aanay u dhicin.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.